Magacayga Maslax Maxamed Xasan Allah. Waxaa wareejiya cadayaan. Waxa waxbarasho waa rabay inaa wax bartaana waa rabaa. Hadda walaahi rajadeedu waxay ahayd.
Casayaan waa tahay?
Ah.
Casayaan, dugsi ma dhigtaa horta?
Dugsiga maya, intuu aabbo u noolaa dhihi jira.
Aabba ma dhintay?
Ah.
Allah raxmi, ilaah naxariis. Goorma dhintay aabbe? Waxbarashada iskoolka iyo dugsiga ma rabtaa?
Ah.
Ya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaxaadku waa dhaantaa iyo ii sheegada Ilaahay kuumisama diide. Shaqooyinka qaar oo dadka loo shaqaynaayo waa karoonta, alxamdulilah.
Cismaan, weliba haddii aan kugu sii daro, baahiyaha gaarka uu qabaa, waa nin hal lug naafa ka eh waaye. Sidaas ay tahayna isma dhiibin, waa kanaa fiiri. Shaqadan ka hor maxaa qaban jirta adi?
Shaqada ka hor dhismaan ka shaqay jiray niyo.
Ya.
Dhismaan ka shaqay jiray.
Ilkaas hal iyo laba maxaa leedahay meeshaana soo?
Aniga meeshaana subaxii soo aadaa, waana shaqaystaa, xoodkii cunaa, baabuurtaana iska dhaqdaa, ilmihiyaa ku biirsadaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, dhididkii cunaa, haddaa waayana kaadkiyaa iska cunaa.
Waxaan ku suganahay xaafadda Bulxubey. Sida caadiga ah waxaan ku jirnaa bisha barkaysan ee Ramadaan. Dhabarkeyga dambe dadka idinkaga muuqda aa ujeediin, waxaa loogu talagalaa maalin walbo ayagoo gaaraya tiradooda 100 qof iyo in ka badan. Dhalinyarta xaafaddan ayaa waxay maalin walba ay u taagan yihiin ama ay yagleen ama fikirkaas ay keeneen in 100 qofood iyo wixii ka badan oo danyar ah in ay afur siiyaan. Afurkaasoo ay ugu talagaleen bisha Ramadaanka ilaa ay ka dhammaanayso. Afurkana waa afur biseel ah oo iskugu jiro bariis iyo waxyaabaha la cuno ee caadiga ah. Marka tallaabo fiican waaye, mar walbana dhalinyarta Soomaaliyeed ay dadka wax ku tusayaan, wax walba wanaag ah qofaa bilaabo dadka inay saas u sii wadaan. Marka ajirkoodana Ilaahay macnaha maaragtay ha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeedna ha aad iyo aad dadka Soomaaliyeedna mar walba inay isgarab siiyaan wax meesha ku jira waaye. Bil Ramadaan haddii lagu jiro iyo hadday bilaha kale tahayba, weliba bishaanayba ugu sii fiican tahayba. Marka dhalinyarada Bulxude waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, dad Soomaaliyeed oo qiimo badanaad tihiin, waddankan wax u taray, walaaloodna wax u taray. Waxaan ku suganahay nambar 4 oo ah santarka magaalada Muqdisho. Nambar 4 dad badanaa ka xariiftamo, dhalinyaro badanaa ka xariiftanto. Qaar caseeye waaye, qaar baabuurta ay dhaqaan, qaar garaabistayaal, macnaha maaragtay naagaha jaadka ee la xariiftamaa, qaar mootooyinka ay dhaqaan, adi siyaabo kala duwan aa looga xariiftamaa. Marka dhinacayga hadda waxaa joogo mid ka mid a caseeyaasha, Cismaanaa lagu magacaabaa. Cismaan, warbixinta aan rabno inaan weydiino waxay tahay waqtiga uu soo galo, waxyaabaha uu kala kulmo, inta sano uu ku jiro shaqadan, caqabadaha uu kala kulmo, waxyaaba badanaa weydiin doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan magaalada Muqdisho inay wejiyo badan tahay, xariiftankeeda dhowr nooc uu yahay. Xamar nin ciyaal maamo ah ma ka baxsan karo. Marka sharaf iyo karaamo, Cismaan, hal iyo labo, marka hore magacaaga igu bilow.
Ismaan Xasan Isaaqaa la yidhaahdaa.
Cismaan, sida caadiga ah meeshaana soo xariiftantaa, subaxiyaa soo aadaa, meeqa saacaa shaqada soo aadaa?
2 saacaan soo galaa shaqada. 2 saacaan soo galaa, 3 saacna meesha waa xiraa.
2 saac subaxi ma imaadaa?
2 saac subaxii imaada, haa.
Subax habeenk ma ka tegey?
Habeenkii 3 saac leen ku hidaa.
Meeqa sanaa shaqadan wadaa?
Adiga 2 sano waa dhantaa inaan shaqada wado. Kolley hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaxaadku waa dhaantaa iyo ii sheegada Ilaahay kuumisama diide. Shaqooyinka qaar oo dadka loo shaqaynaayo waa karoonta, alxamdulilah.
Cismaan, weliba haddii aan kugu sii daro, baahiyaha gaarka uu qabaa, waa nin hal lug naafa ka eh waaye. Sidaas ay tahayna isma dhiibin, waa kanaa fiiri. Sidaas ay tahay nin isdhiibi ma ahan, nin xariifta mooy waaye. Nin adi reer maa leedahay mise?
Reer waa leeyahay, alxamdulilah.
Carruur waa ku joogaan?
Saddex carruur ay joogto, laba wiil iyo hal gabar.
Intaa ka biishaa?
Intaa ka bilaa. Hooyana anile waxay igu sugaysaa.
Faamilka?
Aa, familka.
Adiga wax kaa sugay?
Aa, wallaahi.
Waa garta. Ka waran maalinkii incomekiina wax idinka soo galo, ka waran qiyaas ahaan, maxaa wax kugu filan?
Qiyaas ahaan maalin bisi waaniyo. Maalin maalin okay waaye. Maalin maalin bis kulli yoom, maalin walba ciid maa mogtahay.
Ah, sax waaye.
Maalin walba si waaye. Marka
Shaqadan ka hor maxaa qaban jirta adi?
Shaqada ka hor dhismaan ka shaqay jiray niyo.
Ya.
Dhismaan ka shaqay jiray. Dhismo.
Dhismaha iyo shaqadan hadda yaa ku ron?
Dhismaha waxaa lagu leeyahay injineerka lacagta musoo booysa adoo maanta dhan sakeel daldalaysay.
25 nus door waxaan aruustaa kuuranbe.
Silac waay.
Silac waa wallaahi. Maanta dhan shaqeynay, waxaa lagu leeyahay haye, lacagta waa maqan tahay, akoonka ma kasoo baxayso, berley qaadanaysa, ilmahaaga waa baahan yihiin, waxaas makaa yeelayaan.
Dadka waxa loo qaseeyo markay lacagta dhibayaan oo kaleeto, mararka qaar ma jiraan kuwa kugu dhibaayo?
Haa, waa jiraan.
Ya.
Laakiin qofka igu dhibaayan iska baxleen bilaaba, ma dhibaateeyo, isii iyo hirig hirig dhan ma galayaan. Qof xaar lahaa loo sameynayo ama inuu garto asaa laga rabaa weliba oo lacag fiican ku siiyo ya addanaa meeshaan ku keenta inaad kabatalo noqot, macnaha adiga maba uu talada ma kugu jirin marka hore meeno.
Sax waay, haa. Ismaan, dad badanaa ku tihiin meeshaan oo micnaha kaligaa ma ahan.
Sax waay.
Dhowr qofoodaa ku shaqaynaysiin. Suuqiin waa normal waa miya? Wax oo micnaha carqalad dhexdiina iyo waxaas ma jirto ma oho?
Alxamdulilah, waa iska roona wallahi billahi. Haddii caawinaad la heli kara hataa waana caawin kartiin maaha.
Ya.
Haddaa caawinaad helaysiin waana caawin kartiin. Waa kaas bulshaweynta waa leedihiin systemkan ka duwan hataa qof haayo oo macnaha barnaamij oo barnaamij oo barnaamij oo makiinado oo wax tulayaan haddii la heli karo lacalla inaan nagu soo daro, macnaha nana caawiyo.
barnaamij Shaqadaada in macnaha kor loo qaado.
Aa, shaqada kor loo qaado. Nin walba macnaha fikrad gooni uu leeyahay, nin walba haween uu dhashay.
Sax waay.
Ma fahantaade? Ninkii fikrada gooniya wato macnaha inuu macnaha uu nagu deeqo. Adduunka macnaha lacag la siilay ma aha.
Sax waay.
Ma fahantaade?
Sax waay.
Makiinado oo waxaa jira oo wax lagu talo caalamka waa aragtay adiga. Makiinadaas oo kale haddaa heli karna waa horumar leen wallah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Ismaan. Ugu dambeyn marka maxaad yacni dadka danta yar oo sidaadoo kale camal oo u xariiftamo ama yani alyomkooda soo raadsado, maxaa ku dhiirigelin lahayd, macnaa maxaa ku waani lahayd?
Waxaan ku waan lahaa inay shaqaystaan, xooggooda cunaan, ay dadka ku mashquulin, shaxaad aysan raadinin, wax dadow aysan qadin, nabadooda galaan, shaqaystaan, gurigooda hoydaan, nadaam wixii oo kuu qoran sinima u dhaafaysa adi, sinima kuu gafaayaan. Irsaaqada laguu sheegaya sidii wadkii oo kale waa. Waalidkooda u duceeya, duco ka raadsadaan. Xataa qofaan waxaysinaa kuu imaanaa, walaalkay miyahaa, wax ma haysti, kobaa u tasho. Ajarkaas waalidkaagana waa helaa, adna waa helay. Walaal aad axsaan u samayso waay, maalin kale asoo ku wataa kuu imaanaa, hadduu rabo wax fiican ku siinaa. Ya marka adi qodaxdan aad jid ka leexinaysa taa ajar waay, laakiin haddaa ka dhacdo nolosha dhan aad ka dhacdo, maxaa kuu yaala marka? Aye, nolosha inaadan ka dhicinaa idiin roon. Dhallinyarooy, hala shaqaysto, kobtalow ceeb ma aha. Walaalayaal, lambar 4 aan joognaa, New Fati kasoo horjeedkiis, hala ogaado jodiin. Anaa shaambeenayo.
Aad iyo aad wallah.
Anaa mid kale.
Dhagaa ka dhigtay. Walaal dheer waa ka waran. Ku soco. Daawadayaal, saa u jeedin, asoo naafa ee baahiyaha gaarka qabo xariifta mooyaa. Magaalada Muqdisho waxaa ognahay dad lixaadkooda caadi u qabo in aysan ku dhiiranaynin, ay shaqooyinka qaar ay ka faanayaan ama ay yasaayaan. Taasna sax ma ahan. Marka waa ku dhiirigelinaa shaqadooda ee dhalinyartan. Teeda kaleta haddana waxa casri ah ama cajiib ah aan ku arkay, macnaha baashta igu kooley isla markiina oo u qalajiyey. Marka Soomaali weyne, qof walba oo xirfad leh ama saan oo kale u xariiftamo, waxaana la gudboon oo dheer qofka uu u baahan yahay garab la garabku u baahan yahay waxaa waaye in qalabka la qalabeeyo si shaqadiisa hore oo u sii socoto. Waayo $100, $200 adiga aa u tuurtid waxay u taraysa malaha, wuu ka baahnaan karaa. Laakiin shaqadiisa loo hormariyo, meel yaroo uu macnaha ku shaqaysto haddii loo dhiso oo macquul gal ah ya oo lasugu tago, wax weynay taraysaa. Marka sharaf iyo karaama, Cismaan, guulan kuu rajaynaa. Meel kastoo aad joogtidna insha Allah nolosha ma ku dhibayso.
Ay waay, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Walaalkay, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed hala shaqaysto, hala shaqaysto. Ay waalidiintii.
Si cajiib u kooley, isla markaas uu kooleeyey, isla markaas uuna qalajiyeyno, baashaana ku qalajiyey.
Waa is wataan labadooda.
Waa is wadataa miya?
Waa is wataan.
Koolo macal qalajiska.
Tan waa taalaad neen neen Allah.
Nene waa haa, kuwa oo kool dhuq ay cabayaan waa tana.
Tan original ah.
Waxaan dhex taaganahay santarka magaalada Muqdisho, meesha ugu zaxmadda badan, meesha ugu dadka badan, meesha dhallinyarada ugu badnaan ay ka soo xariiftamaan, lambar 4, meel caan caan dhashay waa magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa dhallinyarta danta yar ama garab raratada ama xirfadleyda ee ka xariiftanto oo dhowrka nooc u xariiftanto, aan rabaa inaan soo ogaado noloshooda iyo qaabka ay u xariiftamaan. Waayo dhallinyartaas waxay u baahan yihiin Qalabkay ku shaqaysanayaan, tusaale ahaan in laga caawiyo, waayo qofka haddaan la garab istaagin shaqadiisa ma sii soconayso. Qaaraa caseeye eh, qaaraa baabuurta dhaqo, qaar kaleeto goomistayaal waaye, qaar waxa waaye dharkay gadaan. Hadda laakiin diiradda waxaan saaroynaa kuwa caseeyayaasha. Marka nala socda saaxiibayaal, warbixinadeenna way dheeraanaysa, way dheeraanayaan, laakiin hadda waxa ugu horeeyo aan soo gudbin doonaa waxay tahay dhallinyartaas caseeyaha ah laba kelmad inaan ka weydiino noloshooda iyo qaabka ay maaragtay ay u shaqeeyaan iyo waxa ay la kulmaanba intaba. Haye. Wabeene, sida caadiga ah waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Mar kasta inaan dhahno waa meeshaan joogno, inaan sheegno horta. Magaalada Muqdisho aan joognaa. Zoonka aan joogo, zoonka waxa waaye number 4, hoobadka elboorka inta aan la gelin. Dhallinyarada baabuurta meeshaan ku dhaqdo waaye. Xamar waa sha'ni badan tahay ama waa wejiyo badan tahay markaan ku dhahayo been ma ahan. Dhowr noocaa loo soo xariiftamaa kaa badi kaa ma garatay. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid dadka ka xariiftama, Ilka Case. Ilka Case intuu soo aadaa waa xariiftama. Ilka Case, hal iyo laba maxaa leedahay? Meeshaana soo
Aniga meeshaana subaxii soo aadaa, waana shaqaystaa, xoodkiiya cunaa, baabuurtaana iska dhaqdaa, ilmihiyaa ku biirsadaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, dhididkiiya cunaa, haddaa waayana kaadkiiya iska cunaa, shaqadan alahay.
Aad iyo beentama. Meeqa sana shaqadan aa ku jirtaa?
Wax badanaa ku jira. Ani waxaan anoo yaraa soo barbaaray, anoo caseeye ah baabuur dhaquu bartay.
Aad saaxiib ciyaal tahay miya?
Aa, afar ilmaa ii jood.
Meeqa saaca soo gashaa inta?
Subaxii 1 saacan soo galaa, maqribkiina 4 saaca ka tagaa habeenimo.
Maqribkaa ka tagtaa miya?
Aa.
Reer xaafadee ahaan jirta adi?
Aniga Bulxiye.
Reer Bulxuye ahaan jirta miya?
Yes.
Bulxuye caana ka tahay.
Aa.
Shaqadan ka hor wax aad soo shaqaysta ma jirta miya?
Maya, shaqadaana iigu horeysa aniga iyo caliboorkaas marka.
Ka waran marmarka qaar fiiri, anigaas idinla hadlaya laftirkeyga waa soo xariiftama. Baasha runta in laga sheegaa fiican, aan Yemen aan soo xariiftama. Mararka qaar waa la isku boodaa.
Bema.
Maho.
Aa, waa la isku boodaa mar Midaa fiican, midna waa xumiya.
booda gabar.
Bema, hal baro kusiya, koo $10 kusiya, koo $20 kusiya, koona $100 kusiya, ilaahay kusoo qatiga lamo.
Xataa mararka qaar waxaa jirta baabuur oo bakhtiyaanasiib ah wax aa dhaqda inaa weyso.
25 senti kusiya waa jiraa, adi nus door kusina waa jiraa.
Marmar dagaal waa galaya marmar.
Marba waa galay, haa, qasab waay. Mar adiga 4 door ku heshiisa, hal bar kusiya waa galay.
Heshiis maa ku gashiin mararka qaar mise heshiis la'aan?
Maya, Heshiisaa ku galnaa aniga, heshiis alaama ku galay saaxib. Waxaa dhidid waay, ciyaar ma Caagi jirkaan biyaha maxaa 25 senti.
ciyaar ma. 5 senti waay.
Aye.
Shaambadoo kale?
Shaambada nus doolar waa siina.
Caadi biyaha.
Biyaha dhan aday maca shaambada $1 25 senti waay.
As maxaa laga qaadi karaa waay marka?
$3 oo dhiiba.
Waa garta, marka nolosha saasaa ku celcelisaa?
Haa.
Ya.
Se wax kale maahana.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee derbiyada fadhiya, at least hataa ugu yaraan ma waxaa leedahay walaalayaal dhaqaaqa?
Qaar Soomaaliya, qaar shaqalaama, nina koob shac gadan karin, nina afar gadan karin, nina baawraac. Hadda shee baa mootada hal nus dollar oo ahaa, $1 laga dhigay mootada weedu tabeela. Hadda ay shayaalkiina qaaliya ka dhigeen dadka mo mootooleen waa cadadooyin.
Dhalinyarada derbi fadhiisiskan ku dhahay oo boojada iyo fataalnimada ku jir, maxaa leedahay hal iyo labo?
Kuwaas maxaan dhahaa inaad dhalinyaro waaye, Ilaahay meel kale fiican aad oo keeno, dowlad fiican ilaa oo keeno, xoodkooda ha cunaan, derbi meel oo fadhiisan wax mataraayo.
Inay xariiftamaan.
Inay xariiftaan labadaas door, saddexda door meel waa galaya.
Dibadday ka sheekaystaan iyo waddan
Waxaas uga wada diaspora waa waxaas. Aniga diaspora mina Soomaaliya ane.
Marka in la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka coogaa daran ma ay leedahay?
Haa, seeftada daran, biyaatadaasaa loo shaqaystaa.
Biyaatada loo shaqaystaa, wallaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabillahi tawfiiq. Aad iyo sharaf iyo karaamo.